Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Bristol. Waa beer aad u weyn oo ay isugu soo baxeen malaayiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Bristol iyo nawaaxigeeda, oo ay isugu yimaadeen inay u dabaaldegaan 1da Juulaay oo maanta oo Axada ku beegan. Waxaa toddobaadkii aan bartanka uga jirna toddobaadkii xorriyadda oo meelo badan oo caalamka ka mida looga dabaaldegayay. Bristol waxay nasiib u yeelatay inay maantay beertan weyn dhabarkeena ka muuqata ay isugu soo baxaan, ee dhallaankii Soomaaliyeed la keeno, ee loo muujiyo ama wadannimada ama xorriyadda xilliga ay Soomaaliya qaadatay micnaheeda la fahansiiyo, ayagoo aad u yaryar oo dharkii calanka lagu soo labisay. Marka insha Allah reer Bristol ayaa xafladdan soo qabanqaabiyey, dhalinyaro ayaa isku soo hawlay oo soo qabanqaabiyey. Marka insha Allah waxaan leeyahay reer Bristol si gooniya hambaliyo. Waxa aan actually aad barnaamijkan idin soo diyaariyey ama oo juhdiga badan idin soo geliyey waa communityga Soomaalida ee ku nool magaaladan Bristol. Waxaan insha Allah mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadan 1da Luulyo ee loo dabaaldegayo 58 guuradii kasoo wareegatay xilligii dalka Soomaaliya oo xorriyadda qaatay. Insha Allah ayagana hambalyadooda ay caalamka la wadaagayaan. See baad u aragtaa maanta meeshaan ay isugu yimaadeen Soomaalidan malaayiinta ee u dabaaldegaya 1da Julaay?
Maasha Allah, wallahi waxaan u arkaa wax qurux badan ee maaragtay Soomaalida ay gaartay maanta horumar ah in ay isku tashtaan, ay samaystaan xalfado noocan oo kale ah. Waa dhiirigelin oo waxaan u arkaa dhallinyarada soo koraya, jiilka ee maanta annaga naga dambey doono, ay u arki doonaan inay waalidiintooda ay yihiin dad dalkooda jecel, ee maaragtay hidadiilana ay u tahay aan u arkaa. Walaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan caalamka dunida dacaladeeda idil waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maanta maalin weyn oo qiimo leh. Waa maalin labadii gobol ee Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta, ay midoobeen. Waa maalin aad iyo aad taariikhdeena ugu mad ah. Waa maalin maaragtay xornimadii ay keeneen dadkii SYL iyo dhallinyaradii annagoo kaleenta ahna ay u soo daaleen oo soo dhabar adeegeen, ay maantana gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay maaragtay xornimadan aan gaarnay iyo maanta waxaan haysana aan iska daadinin, mar dambe aan qaldamin. Dhallinyaroy midooba, odayaasha meel walba caalamka ay joogan waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Magacaaga igu bilow. Maanta damaashaadkan loo dabaaldegayo 1da Julaay see baad u aragtaa haddaad tahay, maadaama aad ka mid tahay qurbo joogta ku nool magaaladan Bristol?
Magacaygu waa Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Caseyr oo ka mid ah odayaasha reer Bristol. Maanta farxad ayaan meesha la istaagi la'dahay sababta dhacday maalinta 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada Soomaaliya oo aan maanta ka qaban qaabinay magaalada Bristol. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, adoo magacaaga igu bilaabaya, beertan weyn ee quruxda badan ayaan ku sugannahay, dabaaldega ayaa lagu jiraa toddobaadkii farxadda. Haye, ra'yigaaga iyo sidoo kale ummadda Soomaaliya waxa u gudbinaysa iyo farxadda dareenkaaga maanta.
Magacayga Cabdirasaaq Axmed Dhuxulow ayaa la yidhaha, reer Bristol ahay, Soomaalida degan jaaliyadda Bristol. Park-gan weyn waxaa la yidhaha Barton Hill Park. Waa park aad u weyn oo mar walba xafladaha ku samaysano. Waa markii u horreysay oo 1ga Luuliyo lagu sameeyo park noocaan oo kalea. Isbeddelka cusub iyo dowladda cusub oo dhalatay iyo 1ga Luuliyo oo habeen la samey jiray oo reer Bristol hadda maalin ay sameeyeen, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Fanaaniinta iyo wariyayaasha ka soo qayb galana aad baa ugu mahad celinaya. Soomaalida shacabka dhamma ka soo qayb gashana aad baa ugu mahad celinaya. Bristolna waxay dareemaysaa maanta farxad aad u weyn. Dadkana mar walba waxay dhahaan ha noola sameeyo tan oo kale. Waana ku mahadsantihiin waraysi aan naga qaadeen.
Aad baad u mahadsantahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay walaalkay, gaar ahaan reer Bristol sida guud aan horta ugu hambalyaynaya. See baad u aragtaa maanta damaashaadkan quruxda badan loo taagan yahay beertan aad ku weyn ee Bristol ku taalla?
Wallaahi waa horta marka hore waa mahadsantihiin SNTV. Markii xigta markaan su-aashu soo noqdo, waa markii noogu horreysay oo xaflad noocaana ay ka dhacday Bristol. Marka waxaan marka hore u mahad celinaa dhalinyarada soo qabqaabisay uu ka mid yahay Zakariye, Hanad iyo Cabdimajiid. Marka waa markii ugu horreysay iyo si fiican ayadoo farxadda noogu dhacday. Wallaahi waxaan rajaynaynaa in tan hadda aan sameyno mid ka fiican oo ka qurux badan inaan sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hambalyo ayaan ku leeyahay. Marka ugu horreysa hambalyo ayaan ku leeyahay, adoo magacaa ku bilaabaya iyo shucuurtaada maanta nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambaleeyahaa maalinta oo 1da Luulyo. Meel walbay joogaan farxad ku ciida, ku baashaala. Hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Magacayga waxaa la yidhaha Anas. Waa wallahi dareenkayga lama qiyaasi kara, aad u saraa dareenkayga, alxamdulilah. Inkastoo waqtigaas waxaan leeyahay sida midooba, isku duubnaada, qabiilka laga tago, Soomaalinimada lagu socdo.
Aad baad u mahadsantahay, waa mahadsantahay. Adoo magacaa ku bilaabaya, haye, nala wadaag dareenkaaga maanta farxadda 1da Luulyo.
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdixakiin Cali Casir, degan magaalada Bristol.
Kana mid ah qabaqaabayaashii hawshan aadka u quruxda badan leh. Xafladdan nooceeda ah weli magaalada Bristol lagama aanan qabanin, waa tii ugu horreysay oo noocaana. Waxaan ku qaban jirnay hoteelo iyo meelo yaryar oo kooban. Marka waa markii ugu horreysay oon ku qabanno barxad ka mid a barxadaha ugu waaweyn ee ku taalla magaalada Bristol. Waxaan aaminsanahay in aanan waxa maanta dhacay aysan ahayn wax hadal lagu soo koobi karo. Dhallinyarada, ilmaha, waayeelka, cid walba sida ay ugu riyaaqeen hawshan socota oo ah mataqaanaa sanad guridii 58aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya ay qaadatay xornimada ay qaadatay. Waxaan rajaynaynaa Soomaalidu inay xisaabtanka badiyaan qaabka hadda aan nahay, inaan isku dayno qaabkaan uga fiicnaa lahayn dal iyo dibadba, dad isu dhow, isu dulqaata, isu sabra oo wax walba ka fiiriya waxa dantooda ah, waxa wadajirkooda ah, waxa horumarkooda ah, waxa ujeedkooda ah ka fiiriya inaan naqanaan isku dayna. Xafladdani waxaan u malaynaa inay bedeli doonto wax badan oo magaalada Bristol ah, ayna dhali doonto inay dadku si hoose ay isaga warhayaan oo ay ogaadaan in waxa midaynaya ay dal yihiin, dad yihiin iyo mataqaanaa ay ka yimaadaan waxyaabaha hoos hoose oo aanan meel ay dad geynayaan aysan jirin.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waan idinkugu hambalyanaya reer Bristol maadaama xafladdan qurux badan soo qaban qaabiseen, intaasoo bulshada Soomaaliyeed aad isugu keenteen. Waad mahadsantihiin.
Aad mahadsantihiin.
What you gonna say?
Soomaaligadan ha loo duceeyo.
Soomaalina u ducaysan tahay.
Hooyada iyo awoowadadan ha loo duceeyo.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Soomaaliya ha noolaato dheh.
Soomaaliya ha noolaato.
Ay kale. Ay, magacaa?
Samira.
Samiir, maanta meeshaan imaatay maxaa umaatay?
Maxaa umaatay inaa waddankayga celebrate gareeyo.
Oo farxadda aad ka qayb qaadato.
Haa.
Maasha Allah, hambalyo ayaan ku leeyahay, waa mahadsantahay bari. Haye, come here. Haye, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Isra.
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 Maanta waa dabaaldegaysaa 1 July ayaad dabaaldegaysaa. Maxaa shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ku daawanaysa leedahay?
Waxaa leeyahay Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantahay.
Sida calayahow cawaalo cirka kiwekaayow caddaan iyo buluuglow. Calayahow cawaalow cirka kiwekaayow caddaan iyo buluuglow. Wiilal ciidan oo badan ka celiya cadowga cadilkay ku siiye cawaalow calayaho buluuglow. Wiilal ciidan oo badan ka celiya cadowga cadilkay ku siiye calayaho buluuglow. Caalamkan adduunyada intuu calaba leeyahay cabbaad ka tahayo weligaa ha arag ciil cawaale. Caalamkan adduunyada intuu calaba leeyahay cabbaad ka tahayo weligaa ha arag ciil cawaale. Calayahow calayahow cawaale waa cawrashadaadee cawaale cawaynu joognaa calayow weligaa ha arag ciil. Calayahow calayahow cawaale waa curashadaadee cawaale cawaynu joognaa calayow weligaa ha arag ciil. Calayahow buluuglow caqliyo sinaato cilmi iyo aqoonto. Calayahow buluuglow.
Sinaanto cilmi iyo aqoonto, maxaa curada badan wiil cidla bahalku cunayo u curyaamay awga cawaalow calayahu buluuglo. Maxaa curada badan wiil cidla bahalku cunayo u curyaamay awga cawaalo calayahu buluuglo. Cimrigay intaa jiray farxad kugu caweeyo midaan ciseeyey baato ku ruxay caleemaha cawaale. Cimrigay intaa jiray farxad kugu caweeyo midaan ciseeyey baato ku ruxay caleemaha calayow. Calayahow calayahow cawaale, waa cawrashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragti. Calayahow calayahow cawaale, waa curashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragti. Calayahow calayahow cawaale, waa curashadaadii cawaale, cawaynu joognaa calayow weligaa ha aragti, weligaa ha aragti, weligaa ha aragti.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin maanta sida quruxda badan aa caddaysateen inaa Soomaali wala nahay, weli calankii jiro. Waa ku mahadsantihiin kaas. Midka xigo maxaa u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh meeshaan wala taagan sida u wala dham yihiin. Maxaan jeclahay wiilkii maaragtay xibin weyn ka qaatay oo wax badan ila soo qabtay, Sakariye, inaa u waco meeshaan uu asiga mudnaanta aa siiyo siduu maaragtay odayaashiina qaaliga ah noogula soo dhoweeyo. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina.
Dhammaan akhyaarta sharafta la qiimaha badan meeshaa noo timi, waa mahadsantihiin. Dadkan gadaasheeda taagan dhammaantood wakti, maal, xoog kulli way wada geliyeen. Naftooda, ilmahooday ka soo tageen, guryahooday ka soo tageen, maalin walbayna la shaqaynayeen. Waa reer Bristol, waa dad la wada yaqaano. Waktigooday geliyeen inay maanta dadkaa dhan isku soo wada baxaan. Waxaan rabaa hal hal inaan ugu waco mayka ay wada qabsadaan, idiina sheegaan reer Bristol inay midaysan yihiin, reer Bristol inay one yihiin, reer Bristol inay guul ku dhammaan doonto wuxooda, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhammaantiin inta ka soo qayb gashay. Mahadcelin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa number one inaan ku bilaabo safka, inaan ku bilaabo awoowe, ku xujiyo awoowe, awow Caseer, inaan koo ugu hormaro, maadaama odayga noogu weyn yahay, odayga yahay, inaan si kusoo dhawaada insha Allah microfonka, kadib aan ku xujiyo dad kale. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaan u dabaaldegayna waa 1da Luulyo. 1da Luulyona intiinan ma joogina, aniga waa joogay, 3 sanaan jiray ma 1da Luulyo markii maaragtay. Marka alxamdulilah, ciddan anaa u weyn, da'na qarin maayo, maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay reer Bristol maanta inay kulansan yihiin, oday, dhallinyaro, gebdho, hooyooyin. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. War badan ma jiro, waa laygaga dambeeyaa. Reer Bristol waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, midnimo, midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qaali ah oo 1da July oo maalinta aan xornimada qaadanay, maasha Allah. Waxaan rabay inaan idin iraahdo waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha aad kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan inta soo qaban qaabisay xafladan. Waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, haddii aan iraahdo wiilasha iyo gabdhaha, inay gabdhaha guulaysteen, sababtoo ah dirac ayaa nuuraayo, cabaayad ayaa nuurayso, calamadaa lagu wadaa. Annagana kolley surwaal iyo shaatiyaa wadanaa malaynaa badanaa, laakiinse insha Allah next year we have to inaan sida aan isugu badinaa. So maasha Allah, laakiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo
Soomaaliya. Walaalayaal, aad aad u mahadsantihiin. Dhallinyarada, wiilasha leh, gabdhaha leh, aabbayaasha, awoowayaasha, mataqaanaa ayeeyaasha hawshan soo qaban qaabiyey, isku soo dubariday, dhammaantood waxaan leenahay.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inay hawshani ay naqato bilow, aysan naqanin tii ugu dambaysay. Middani waa middii koowaad oo aad u jeeddaan siday tahay. Waxaan rajaynaynaa tan kale iyo abaabulkeeda in berritaba la bilaabo ayaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aadaa u mahadsan tihiin, aaday u mahadsan yihiin dhallinyarada safka hore joogay oo iyagu wakhtigooda geliyey, habeen iyo maalin arrintan u taagnaa, oo rag iyo dumarba leh. Walaalayaal, waa mahadsantihiin intiina imaatay. Ku ciida sanad wanaagsan, ku ciida 1da Juulyo, 1da Luulaayo, insha Allahu tacaala. Si horumar lena ayaan u samayn doonaa sanadka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maanta waa maalin qiimii qaayo leh. Wax walba waxaa nooga farxad badan reer Bristol si aan isugu soo gurmanay, carruur, hooyo, aabe, dad maya bulu dadka waxgaradkaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, calankaan aa u jeediin dheedheel ma lagu keenin. Waa mid loo dhibtooday, waa mid muruq iyo maal la geliyey. Hadduu idinka yahay shanta xidig aa ku masawirin, ma aha shanta xidig. Wiilal dhallinyaraa isku tegey oo ra'yi ka imaaday. Waxa calankan waa calan lagu soo dhiidiyey, waa calan dhil boo maray. Wiilal dhallinyaraa intuu isku tegey ra'yi ka imaaday. Maanta annagoo calankeenna haysano, dad isku luuqada ah, isku waddan ah, walaalo ah, xigtii xigaalo ah, kan waqooyi ka imaado, kan Sanaa ka imaado, kan Baydhabo ka imaado, kan Muqdisho ka imaado, Soomaalida waa dad walaalo ah. Waa laga yaabaa ra'yi ahaan in la kala duwanaado. Cunuga aad dhashay marmarka qaarkood kaama oggolaado waxyaalaha qaar. Taa macnaheeda ma ahan cunuga inuu ku necb yahay. Maanta walaalaheen waqooyi hadday dhahaan koonfur waa ka go'aynaa, meaningkeeda maahan inay necb yihiin. Ayagana meaningkooda maahan walaalahay Sanaagii Cayn iyo Buuhoodle markay dhahaan annaga calankaan buluugaa rabnaa, qof qasbi karta ma laha. Marka waa freedom, freedom waaye. Waxa kale oo aan jeclaha waxa waaye, ani markaan rabo meel kastoo ay Soomaalileeda waa tegi karaa, walaalahayaa degan, ayaga waa tegi karaan, laakiin maaha la iskhasbo. Anaga special waxaan la hadlaa hooyo. Hooyo ay ka dhimanaya adaa dhashay, kan wax dilayna adaa dhashay. Hooyo waa dugsi laga soo baxo. Hooyo cunugaa ka dhadhacsii, kuu dilaya waa walaalkiis. Marka la dilaayana dhibaa kuu imaanayo. Walaalayaalow, qurbo waa ku dhibtoonnay. Mar ilmaheenna waxaa la qaadanaa social, mar ilmaheenna maalin kasta waa la qalaa, qofay u tirsan yihiin ma lehan. Maxaan ku daalnaa? Maxaan ku daalnaa? Walaalayaalow, gacmaha isqabsano. Kii waqooyi ka imaado waa walaalkii, kii Baydhabo ka imaado waa walaalkii, kii Sanaa ka imaado waa walaalkii. Anyone magaca Soomaali ila sheegto, af Soomaali kula hadlayo, qoftii iga xumee lahayd, qoftii iga Soomaali waa wanaagsan yahay. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, saan farxadda ugu wadaagno, dhibkana aan wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya, mar walba taasaa naga dhexaysa. Waa mahadsantihiin 100% dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay. Maxay ahayd, waayeel, dhallinyaro, carruur, dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, sidii walaalkay Cabdixakiim horuu sheegay, dadkii iga horreeyaba, inaan mar walba joogtayn doono haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waqtigiina qaaliga waa mahadsantihiin, guryihiina aad soo cidlayseen. Waxaase wax walba nooga weyn 1da Juulaay. Marka waa wada ciidi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaaliya, Soomaaliya, midnima idin rajaynaya maaragtay.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado farxaddan aad u qiimaha weyn. Marka walaalayaal, aad iyo aad u faraxsan, sida u faraxsantihiin anna u faraxsanahay. Waa ku mahadsantihiin. Soomaaliya.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed kulli waxaan leeyahay maanta hambaliyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulowdo, Soomaaliya xurnimadeeda Allah noo siyaadiyo. Soomaaliya waa inay kacdaa maanta. Soomaali meel kastoo joogto calanka Soomaaliya hala taageero. Soomaali koray u kacday, Soomaali waa israacday, geeska gees hala taageero. Waddankeena waa waddan jecelnaane, dalka waa jecelnaane, midnimaduna way jirtaa, wayna dhici doontaa. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa maanta dhan dadka waaweyn oo hadlana waxaa waaye hadallo waaweyn oo ku hadleen, hadallo xikmad leh ku hadleen. Hala taageero waddanka, waddankana ha israaco, Soomaaliyana ha midowdo.
Waxaan rabaa inaa ii qaadaan heesta Soomaaliya Toostoy. Waa sababtan waxay tahay waa hees midnimo muujinayso. Meesha midnima ka muuqata.
Horteeda midnimaa ka muuqata. Waxaan rabaa marka inay ila qaadaan Soomaaliya toostoy, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya too calanka ma u jeedo, calanka ma u jeedo. Soo tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Horta waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya ha noolaato. Horta dadka Soomaaliyeed ma aha dad la gumaysan karo. In dad ay dhahaan waa nala soo gumaystay oo maalintaasaan xornimo qaadanay ma aha. Dadka badi Soomaalida wakhtigaas waxay ahayd dad reer baadiye ah, soo maaha? Dad yar oo reer magaala jiro wax yar, laakiin waa maalin aad iyo aad quluubta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad ugu weyn waaye. Waana mid loo baahan yahay in ciyaalkaa yaryar la baro. Meeqa qofoodaa ciyaalkiisa ugu sheekaysay 1da Luulyo waxay tahay? Meeqa qofoodaa ugu sheekaysay? Waxaa fiican ciyaalkeena inaan ku abaabinaa fiican, maalintan oo kale inaan xurmaynaa fiican. Reer Bristol waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan dad isku duuban, aan noqono dad dalkoodii wax u qabta, dadkoodii wax u qabta, dowladdana caawiya. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad meesha lagu mahad celinayaa ciyaalkii dhallinyarada sida Cabdulmajiid oo kale, Hanad, Zakariye, Axmed Hilaal, inkastoo odayaasha ka mid yahay isaga maalmahan oo barnaamijka aad ii caawiyey. Waxaa kaloo mahad gaara mudan gabadheena Hana oo mar walba garab taagan. Hana, aadan kugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iyo intaan iloobay, aadaa u mahadsantihiin.
Dhallinyaradii soo qaban qaabaysa xalfaddan aaday u mahadsan yihiin. Meel walbo aad ka wada imaadeen, adinkana waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo dad midaysan oo qaluubtooda Ilaahay isku jeclaysiiyo oo boggooda burcad isku mariyo. Waxaa waaye meeshaan waxaan kulli na wada keenay qurbahan, dhibaatadii nasoo waddankeen naga soo burisay oo meeshaan na keentay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad salaada dukataan waxaad ka baridaan in dadkan dhibaatoon ee meeshaan joogo. Maanta qurux baa naga wada muuqato, maanta farxad baa naga wada muuqato, laakiin dadka dad dhibaatoon badan baa jiro, dhibaatooyin badan haysta, especially hooyooyinka oo carruurtooda la daalaa dhacaya. Waxaan rajayn lahaa insha Allah odayaasha maanta waa forjaysan yihiin. Aniga odayaasha ka mid miya, dhallinyaradan ka mid ahay. Wixii saacaddan ka bilaawdo waxa meesha imaado dhan, waxa meeshan oo dhan imaaday waa dumarkii Soomaaliyeed. Odayaasha lama haayo. Waxaan dhihi lahaa war odayaalay soo baxa ee imaada, ka soo qayb gala meelaha laiskugu imaanaya xalfadaha oo dadkiina iyo dalkiina lagu taageerayo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuu hambalyayna. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa maanta, maadaama aad reer Bristol tahay, meeshaan qurux badan aan isugu nimid, bal dareenkaaga hooyanimo inaad nala wadaagto iyo kowda hambalyada 1da Luulyo.
Horta hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Maantay waxa waaye maalintii aan u dabaaldegayna, maalintaan xorriyadda qaadanay. Balse waxa waaye xorriyadda maalintaas waxa la iska eegayay cadow yar oo cayiman oo Ingiriis iyo Talyaani iyo wax sidaas oo kale ah. Maantay laakiin waxaan dhihi lahaa cadowgii waa uu farabatay, waa uu indhabatay. Soomaali cadow ahaa ka dhex buuxdo, dad calooshiisa u shaqaystaa. Maantay ayuu calanku wuxuu u baahan yahay in sidii hore loogu soo difaacay ka badan maanta loo difaaco, oo xorriyadda maanta la haysto sharafta dadaa u soo dhintay meesheedii laga sii wado, oo meeshiisa dadnimada waxa waaye sidii reer Bani Israa'iil oo kale in la noqdo maaha. Waxa aan noqonno waxay tahay hana loo soo nadiifiyo. Warkii nebi reer Bani Israa'iil Nebi Muuse uu dhahay oo Ilaahay amray magaaladaas gala oo waxaad tidhaahdaan bismillaahi ku gala, waa ka guulaysanaysaane. Waxay yidhaahdeen Nebi Muuse, adigii Ilaahaaga orda gala, markaa magaalada nadiifisaan ayaan annaguna soo imaanaynaaye. Marka waxaad mooddaa dadkii Soomaaliyeed inay kulligood yihiin waddankii maad u noqotid nabad maaha, Al-Shabaabaan ka baqaaya, xaggaa qof lagu dilay. Waayahay, haddaad halkan joogto oo aadan waxa dhibka geysanaya aadan dhinacaaga ka nadiifinin, goormay wax hagaagayaan? I don't know.
Adigaa mudan.
Magacaa ku bilow.
Ayaan Maxamed Jimcaale.
Ayaan, maanta waxaa u dabaaldegaynaa 1da Julaay. Maxaad noo haysaa? Maxaa bulshada Soomaaliya u haysaa?
Insha Allah baraambur oo wadaniyan oo qaadan.
Haye, qaar nooga sii.
Soomaali waan kala habow howne maxaan helay? Soomaali waan kala habow howne maxaan helay? Soomaali magac baahan leheyne maxaan helay? Soomaali magac baahan leheyne maxaan helay? Soomaali waan kala habownehe misku duubanaa. Khasaara mooyaane qaaxafiilku qeehey mamaale. Khasaara mooyaane qaaxafiilku qeehey mamaale. Ee Soomaaliyey misku duubanaa.
Maasha Allah, Soomaaliya ma isku duubanaa. Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waan kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidoo kale hambalyana waan ku leeyahay walaalo. Magacaaga igu bilow. Maadaama reer Bristol tahay, dabaaldegan maanta nala wadaag oo aad laftirkaaga qayb weyn ka qaadatay.
Oh, okay. Yeah, okay. Asalaamu calaykum, magacay waxaa la yidhaa, asalaamu calaykum, magacay waxaa la yidhaha Maal Cali oo Barton Hill degan oo basically part of the organizationka ka mid ahay, and I'm actually happy waxaa ku ahay maanta inay dadkan isa dhan oo isku soo meeshan kusoo wada qayb galeen oo ilmaha iyo ku celebrate gareeyeen 1da Luulyo. Yeah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dad badan oo isugu yimid jaaliyadda ka mid ah degan magaalada Bristol. Maxaad aad actually leedahay jaaliyadda reer Bristol ee xafladan quruxda badan soo qaban qaabiyey?
Sorry.
Dadka soo qaban qaabiya xafladan quruxda badan, dhalinyarada u badan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay thank you for everything. Maanta isa maxaan opportunity badanaa u samaysan ilmaha. Awal partiyada waxaa lagu samayn jiray hotels, basically it was adult wax ah uu ahaa, like hadda event wuxuu noqday family friendly event, which is really good.
Okay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga igu bilow. Dabcan waan dareemi karaa maanta hawl badan ayaad qabateen, maasha Allah. Taasna waa idinkugu hambalyaynaya. Reer Bristol waxaad samayseen, waxaad muujiseen wadaninimada iyo sidoo kale sida ay isugu xiran yihiin ee isugu soo baxeen beertan quruxda badan. Marka maadaama wiil dhalinyaro tahay, dadka soo qaban qaabinaa mid ka mid tahay, maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliya ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay happy new year. 1da Luulyo waa maalin aad iyo aad igu nooga qiimo badan. Magacayga waa Sakriin Maxamed Sid Cumar. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka mid noqdo dhallinyarada soo qabaqaabiyeen waxaan oo dadkan meesha jooga isku wada keenay. Runtii juhdi iyo waqti iyo wax badan aan gelinay inaan meeshaan imaano oo dadkaan isku keenno, haddee tahay inaan dadka wacno, haddee tahay inaan maanta dadkan beesha dowladda aan ka codsano inaan meeshaan noo furto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isma dhehaynin inay dadkan dhan imaanayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka ummadda Soomaaliyeed inay especially carruurta dhallinyarada ah yaryarka inay yimaadaan, ay arkaan calanka Soomaaliyeed awoodda iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanadka dambe iyo sanadaha soo socdo barwaaqo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dalkeena Soomaaliyana Allah noo hagaajiyo, Allah ka dhigo waddan qani ah, horumar gaaro meel walba dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Haye habar, maxaad leedahay?
Somalia is a big country, and I don't want it to get ruined. And everyone says, Somalia, ha noolaato!
Maanta waxaan joognaa Bristol, jaaliyadda Bristol ayaad ka mid tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa toddobaadkii xorriyadda oo 1da Luulyo ay maanta tahay. Dareenkaaga nala wadaag.
Maasha Allah, waa dareen farxadeed oo aad u wanaagsan maadaama aan ka mid ah odayaasha Bristol, gaar ahaan aan guddoomiye ah isboortiga dhankiisa ah, macallin ah sportis. Runtii tan oo kale weli maanan ku arkin Bristol. Xamdi ana walaasha Xanaane, waa aad iyo aad farxad aad u weyn, carruurtii faraxsan yihiin, wax walba halkan aan ku soo diyaarinay maanta. Waa hawl badan ay ahayd, laakiin alxamdulillah maanta hawshii maanta si farxad leh noogu
Waa hagaag. Waxyaabaha la keenay waxaa ka mid ahaa buufinaha carruurta ku ciyaaraan, meelihii ice creamkii oo iyagoo dhinacaana, sidoo kaleeto cunto fudud oo u keenteen. Intee ku qaateen howlaha saana loo qabtay jaaliyadda ku nool?
Wallahi runtii saasay tahay, waxaan ku samaynay waqti aad u degdeg ah oo in 2 weeks gudahooda waxaasna ku dhammaynay. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsannahay in raggeennii arrinta waday iyo dhallinyaradii juhdiga badan geliyey in maaragtay waqtigana uu yaraa, hawl aad u fara badan aan qabanay. Waxyaabahaasoo dhan waad ogtaa waqtigooda. Waxaa ugu muhiimsan waxay safetyga ciyaalka in laga warqabo, qaabka wax loo waday, meelaha ay ku ciyaarayaan, wax walba maaragtay. Laakiin maasha Allah, Ilahay waa noo fududeeyey. Xamdi walaal walaashay.
Security Boolis ayaa joogay oo beerta waardiinayay. Laftirkeedu waxay ka mid tahay dabcan sida aad isugu xirantihiin, soo maaha, ugu xirantihiin local authority-ga ama dowladda hoose?
May, maasha Allah, maaragtay waa hawl badan because waa ogtahay meel sidan oo kale markaad wax ku qabsanaysid waxaad u baahan tahay ogolaansho dhanka dowladda waa inaad heshaa, nabadgelyada waa in lagaa caawina waa inaad heshaa, wax walba maaragtay waa inaad maaragtay aad diyaarsataa si maaragtay aysan Qaladaada uusan u dhicin. Waa ogtaa meeshan carruur aa imaanaysa, waa in insurance meesha la geliyaa ama caymis, wax walba maaragtay, laakiin waxaan ku dhammaynay sidii ugu fiicnayd maaragtay, maasha Allah maaragtay, way noo hargashan, waana mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin reer Bristol, waan idinkugu hambalyaynaya. Ay, magacaa igu bilow walaalo.
Magacayga waa Cabdiqani Cali Cusmaan. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo tahay waa 1da Luuliyo. Waxaase farxaddeeda iigu sii saa'ideeyey carruurtan markaan arko oo ogaadaan inay waddan leeyihiin, ay tahay maanta maalintii ay xornimada qaatay Soomaaliya, inay ku dabaaldegaan. Ayagaan loo baahan yahay inaan ku guugaabeyno, maadaama ku noolnaa qurbaha, inay ogaadaan inay waddan leeyihiin. Marka farxaddeeda lama soo koobi karo.
Aad ayaa u mahadsanta walaalo.
Asalaamu calaykum, ani Sayid Cali Algaxa, anaa jooga barnaamijka oo ka hadlaa oo Ciid Mubaarak, laakiin ciida ka hadlaa ciid waaye very important oo Muslimska a bararaan oo Ramadaanka gamaali waa la baranaa qofka oo soomayo charity alsinaa qofka xanuunsan. Ha, so anaka Muslims waaye, xataa Somali waaye. 1da Luulyo ka waa very special timeka oo Muslimska.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga muu sheegtay?
Ani Sayid Cali Algaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliim Sheekh Nuur. Waxaan ka hadlayaa 1da Juulaay sanadkii 1960kii, 1da Luuli maalintay curatay. Ummad Soomaaliyeed culture waxay leedahay oo 1da Luuli inay u dabaaldegtay 26kii. Waxaan u hambalyaynaa all Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Ambiye Cabdi Jimcaale. Maasha Allah, maanta waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddeenna. Waxaan qabnaa 1da Luulyo. Waxaan leeyahay Soomaali idil meesha ay joogaan, Muqdisho, America, adduunka, caalamka, meel kastoo idil, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo. Insha Allah tacaala, maanta waxaan taagannahay magaalada Bristol. Maasha Allah, maanta soo ma koobi karo, maasha Allah, quruxda aan maanta qabno. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa sanad kastaba saan inaan u dhiganno.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan magacaa ku bilow, maanta farxaddaa dareemaysay tahay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Magaceyga waa Shukri Maxamuud. Maasha Allah, I'm happy maanta ciyaalka, aniga, all of them, I'm happy. So adduunka dhan waxaan ka salaamayaa all of them, Soomaali meel alla meeshay joogtaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waa kaya maanta 1da Luulyo, hambalyo.
Soomaaliya ha noolaato dheh.
Soomaaliya ha noolaato dheh.
Say hambalyo.
Hooyo dheh.
Hambalyo. Hambalyo. Ya Somali barakato. Aliha Somali ha ya aliha Somali janarage. Alay kulli caafimaadsi. Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maida Maxamed Cabdisalaan Cali iyo ayeeyahay oo Soomaaliya oo iyo ha Soomaaliya ha noolaanta.
Soomaaliya ha noolaato dheh.
Soomaaliya noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha
Soomaaliya ha noolaato.
Toosoo isku kiitabane
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Bristol.